Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meelba joogtaan. Waxaa halka idin kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Haddii aan soo qaadano qodobada wararkeena ugu door korona, waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya oo gaaray maalintii 14aad, iyada oo halkaasi ay ka socdaan dagaalo waaweyn. Dagaalo culus ayaa kasii socda waqooyiga Itoobiya. Beesha caalamka ayaa dhinacyada cadaadis ku saaraya in ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan. Dagaalada ayaa kusii socda gobolada Waghamara, dhinaca Humeyra, waqooyiga Wallo iyo waqooyi galbeed Tigrey. Dagaalada ayaa inta badan ka socda furimo adag oo dhinacyadu ciidamo badan ay kusoo daabulayaan. Dagaalada dhinacyadu horumar kama sameyn, balse waxaad moodaa in labada dhinacba ay isku hub urursanayaan, islamarkaana ay isku adeegsanayaan qaab cusub oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq. Dowladda ayaa sheegtay in ay horumar ka sameysay saacadihii u dambeeyey dagaalkii ay la gashay xoogga TDF, halka TDF na ay sheegtay in ay dhabarjebin ku sameeyeen ciidamada huwanta ah, islamarkaana ay sheegeen in ay deegaano cusub ka qabsadeen. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa si uu labada dhinac ee dagaalamaya ugu qanciyo in ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalada ay kusoo laabtaan. Mudaharaadyo iska soo horjeeda ayaa waxay ka socdaan wadamada reer galbeedka, halkaasi oo ay dhigayaan qurbajoogta kasoo jeeda dalka Itoobiya. Qaar ayaa waxay taageersan yihiin sida uu wax u wado Abiy Axmed, halka qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Tigreyna ay diidan yihiin sida ay u wado Abiy Axmed ama u wajahayo dagaal ka socda waqooyiga. Bayaankii shalay kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dalka Itoobiya ee ahaa in ururka ONLF iyo sidoo kale Al-Shabaab ay xiriir dhow leeyihiin iyo kooxda TPLF ayaa waxaa magaalada Jiga ka socda ugaarsi ka dhan ah ururka ONLF. Mustafa Cagjar ayaa bilaabay in uu qabqabto islamarkaana uu xabsiga u taxaabo dadka taageersan ururka ONLF iyo sidoo kale madaxdiisaba. Militariga Itoobiyana waxay sheegeen in ay dagaal la geli doonaan Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka ONLF iyo kooxda TPLF. Haddaba deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta cabsi weyn, islamarkaana ay soo wajahday shacabka deegaanka ee taageersan ururka ONLF. Caadihii u dambeeyeyna waxay duqeymo waaweyn ka dhacayeen magaalada Maqale iyo sidoo kale Almaata. Iyo dagaaladii u dambeeyey ee ka socda waqooyiga Itoobiya guud ahaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaas waxaa qayb igula saaxiibkii Wacan oo si dhow wala socday arrimihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Wacana, ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Iles.
Bal waxaad inooga warantaa xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, halka la kala marayo xaaladaha waqti xaadirkan iyo meelaha ay dagaaladu ka socdaan.
Ilaysow, aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladu weli waxay ka socdaan gudaha deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto kan Canfarta, walow ay jiraan culaysyo ay dhinacyadu haatan ay wadaan oo ay rabaan mid walba inuu midka kaleeto uu ku jebiyo, islamarkaana uu guusha deegaanadaasi uu ku xaqiijiyo. Dagaalo culus ayaa kasii socda waqooyiga Itoobiya. Beesha caalamku dhinacyadu waxay u diraysaa in ay ku cadaadiso sidii ay ku joojin lahaayeen ama ay u geli lahaayeen xabad joojin shuruud la-aana. Waxaan ogeyn in xabad joojintani marar badan ay fashilantay. Dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, walow arrintaasi gebi ahaanba ay socon weyday markii ay u adkeysan waayeen culayska iyo weliba dagaalka joogtada ee ururka TPLF tu ay qaadayaan. Dhanka kaleeto waxaa iyadana dagaaladu haatan ay kusii siqayaan dhinaca Humeyra, oo haatan ay aad moodo inuu midba midka kaleeto uu ku dagaalamayo magaalada Humeyra. Waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeysayba inay jireen inuu mid kasta uu qabsado magaaladaasi, walow ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan oo ayaguna ay laashanayaan sidii ay ku hayn lahaayeen. Dhanka xooga TPLF na ay rabaan marinkaasi inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Guud ahaan gobolka Waqumeyra intiisa badan waxaa gacanta ku haya xooga TPLF ta Tigreega, walow ay jiraan deegaano dib looga riixay, laakiin haddanana xooga TPLF ku waxay haatan ay si ay caadi ay u qabsadeen ama yacni ay magaalooyinka qabsadeen ama gobolada qabsadeen ka mid ah gobolka Wolo waqooyi galbeedkiisa oo Tigreega gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan. Magaalooyin kaleeto oo iyadana dagaalo ay ka socdaan ayaa jiro, ay ka mid tahay magaalada Soketa oo iyadu ay ciidamada xooga TPLF ay qabsadeen 2 beri ka hor, laakiin gebi ahaanba dowladdu shalayto ay halkaasi ka saartay. Dhanka kaleeto dagaaladu waxay ka socdaan magaalada Adi Arkay, oo iyadana ay ciidamada dowladda ay sheegeen inay gebi ahaanba dib uga qabsadeen xoogga TPLF halkaasi gacan ku haynta ku hayay. Laakiin arrintaasi waxay beenowday markii xoogga TPLF ay intay soo dabamareeyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay haatan ay ku dagaalamayaan magaalo Adi Arkay u dhow, islamarkaana.
kaba soo xigtaba dhinacii ay ka imaadeen ciidamada dowladda, waxaana haatan go'doonsan ciidamadii dowladda ee qabsaday magaalada Adi Arkay. Dhanka kaleeto, Elisow, waxay dagaaladu haatan si la yaab leh uga socdaan waqooyiga magaalada Gondar, oo ayadana halkaasi ay ciidamadii gulufka xooga TPLF ay weerar xoogan ay ku hayaan. Waxaa ciidamada xooga TPLF lagu eedeeyey inay gebi ahaanba cagta mariyeen, islamarkaana ay gowraceen dad gaadhaya 20 qof, kuwaasi oo ay ku dileen tuulo aan aada uga fogeyn magaalada Gondar. Marka xaaladdu haatan waxay maraysaa baraka la-aan, iyadoo weliba dhinacyada lagu cadaadinayo inay xabad joojin shuruud la-aana ay galaan. Haddanana waxaa shalayto soo gaadhay dalka Etoobiya ergey gaar ah oo Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, kaasi oo loogu u imaaday in uu labada dhinac ku dhexdhexaadiyo sidii ay u joojin lahaayeen dagaalka dib uga qarxay dalka Etoobiya. Gebi ahaan Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadamada reer Yuruba waxay soo direen ergeyo ay rabaan inay dagaalka ku joojiyaan, laakiin intooda badan fashil ayay la laabteen. Dowladda Itoobiyana haatan waxa ay sheegtay in ay isticmaali doonto awoodeeda military iyo sidoo kaleeto awoodda ay u leedahay inay gebi ahaanba ururada ay kusoo afjarto, walow arrintaasi xoogga TPLF ay sheegeen inaysan dowladdu jirin wax awooda oo haatan u harsan marka la eego duqeymaha joogtada iyo weliba weerarada ay ku qabsanayaan magaalooyinka ay xoogga TPLF horey ay gacanta ugu hayeen.
Waa tahay. Haddii aan eegno ciidamada huwantaa iyo ciidamada dowladda federaalka, waxay isku dayayaan in ay goobo muhiim ah ay dib uga qabsadaan kooxda TPLF ee xuduudda Tigreyga. TPLF na waxay sameynaysaa dhabarjebin, islamarkaana waxay weerarka u bedeleen ku dhufo oo ka dhaqaaq. Haddaba sidee Etoobiya gul uga gaari kartaa mar haddii xaaladdu sidan isu bedeshay?
Dabcan ciidamadu way dadaalayaan oo waxaan arkaynaa horumarka iyo sidoo kaleeto magaalooyinka ay dib u qabsanayaan, walow ay jiraan dhabarjebin ay sameynayaan xooga TPLF-ta. Waxaa iyadana aan ognahay in tan iyo intii dagaalku u socday labadii isbuuc ee u dambeysayba in xooga TPLF horumar aan inaba aan la yareysan karin ay sameeyeen, markii laga eego waqooyi galbeed gobolka Gondar inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen, inay gobolka Waqumeere intiisa badan ay gacanta ku dhigeen, in deegaanka Axmaarada ay maalin walba kusoo bandhigayaan kumanaan askari oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanka Axmaarada. Dhanka kaleeto waxaa iyadana isa soo taraysa in xooga TPLF ay qabsadeen laba gobol oo ka tirsan deegaanka Canfarta oo gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen, halkaasi oo ciidamo aad u tiro badan oo dowladda militarigeeda ka tirsan ay ku goodoonsan yihiin, sida ay sheegtay warbaahin madax bannaan oo laga leeyahay wadanka dibaddiisa. Dhanka kaleeto waxaa iyadana isa soo taraysa dowladdu waxay sheeganaysaa in ay baabiisay oo cagta ay marisay ciidamadii TPLF ee soo galay deegaanka Axmaarada, laakiin gebi ahaanba arrintaasi mar walba waxaa beeninaya xooga TPLF oo ayagu soo bandhigaya magaalooyin cusub oo ay soo sawirayaan, soo dhigayaan, ayagoo ku sugan muuqaalo iskaga soo duubayaan, warbaahin caalamiga ayaa la socoto. Marka halkaa waad ka arki kartaa in xooga dowladdu ay haatan barabaganda zaa'ida u isticmaalayso dagaalka ka jiro waqooyiga dalka Etoobiya, oo haatan shacbigii ay haatanba danu ku khasbayso inay si toosa u taageeraan xooga TPLF.
Waxaa saacadihii u dambeeyey magaalada Maqale ka socota duqeyn ba'an, islamarkaana ay dowladda Etoobiya u meeldayeen shacabka iyo dadka ku sugan ee halkaasi. Dadka ku sugan ee gargaarka fidinayana waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay markan beegsanayso guri walba oo taagan iyo qof walba oo socdaba. Haddaba dowladda Etoobiya maxay tahay duqeyntan arxan darrada ah ay ka wado goobahaasi, iyada oo aysan beegsanaynin ama duqeynaynin halka ciidamadu ay ku sugan yihiin furimaha hore?
Dabcan ciidamada furimaha hore ku sugan, Ilaysow, waxay ku sugan yihiin deegaan Axmaaro. Deegaankaasina waxay ka yaabeen inay dadka Axmaarada ah ay waxyeelo ka soo gaadho, laakiin tan Tigreeg la duqeynayo, Itoobiya go-aanka ay gaadhay waxay tahay in aan Tigree la maqal 100-ka sano ee soo socoto. Arrintaasina waxaa kugu daliila duqeynta loo meeldaynin ee lagu xasuuqayo ciyaalka, haweenka iyo sidoo kaleeto go'doominta la go'doomiyey gobolka Tigreega, kaasi oo u muuqda in Itoobiya aysan haatan danba ka lahayn in ay wax xasuuqdo iyo inay kaleetaba. Waxaan ogeyn duqeyntan inay socotay oo lagu duqeynayay ciidamaha diyaaradaha droniska duuliyaha lahayn, inay ciidamada Eritrea oo ayagana cadaawad weyn u qabo dadka ku dhaqan deegaanka Tigreega in xasuuqa ay iyagana ka qayb qaadanayaan oo ciidamo ay usoo daabulayaan. Shalayto warbaahin madax bannaan waxa ay sheegtay In ciidamo aad u tiro badan oo gaadhaya 2000 oo askari in la keenay deegaanka Canfarta, kuwaasi oo la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan dhabarjabinta iyo sidoo kaleeto baabiinta xoogaga ku sugan deegaanka Canfarta iyo kan Axmaarada. Arrimahaasi oo dhan marka la eego, dowladdu dan iyo aaba kama laha dadka ku dhaqan deegaanka Tigreega. Waxaana ognahay haddii ay rajo ka leedahay oo dadkaasi ay yihiin dad Itoobiyaan, marimada lagama xidheen oo meesha dadkii dawola-aan ayay u dhammaanayaan, macluul ayaa ka jirto. Hay-adaha caalamiga halkaasi ku sugan waxaa looga digay in ay soo tabiyaan warbixinta dhabta ee ka jirta deegaanka Tigreega. Waxaa la xasuuqay ama la xidhxidhayba shaqaale u shaqaynayey hay-adaha UNICEF-ta iyo weliba kuwa ka socda WFP iyo hay-adda WHO ee dhinaca caafimaadka adduunka. Guud ahaanba shaqaalahaasi waxaa loo qabtay 72 saacadood inay ka baxaan wadanka Itoobiya. Waxaa ku sugan shaqaale yar oo kooban, kuwaasi oo si toosa dowladdu ay ugu hanjabayso uguna handadaadayso inaysan tabinin warbixin kasta oo ay kasoo qoraan gudaha deegaanka Tigreega. Waxaan ognahay in shaqaaluhu marar badan ay gudbiyeen qoraallo dhaardheer, kuwaasi oo ay kaga waramayaan xaaladda guud ee deegaanka Tigreega uu ku sugan yahay, laakiin arrintaasi markii dambe ay kala kulmeen cawaaqib xumo iyo weliba in laga mamnuuco imaatinka dalka Itoobiya.
Waa tahay, dalka dibaddiisa waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo iska soo horjeeda. Mudaharaadyadu qaar waxay sheegayaan inay ku faraxsan yihiin sida Itoobiya ay wax u wado iyo maamulkeeda ay uga hortegayso dagaal ka socda waqooyiga, halka qurbajoogta u dhalatay Tigreyga ay ka soo horjeedaan xasuuqa ba'an ee dowladda Itoobiya ee ku wada shacabkeeda. Haddaba sideed u aragtaa arrintaasi? Maxaase ka soo kordhi karaa in shacabka Itoobiya ay dalka dibaddiisa xataa ay isku haystaan?
Dabcan Itoobiya kala qaybsanaan iyo kala faquuq ayaa ka jirto, waana midda keentay in maanta mudaharadayaashii iskula noolaa halka magaalo, halka wadan, in maanta ay ku kala aragti duwanaadaan dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Mudaharadayaashii maanta ka dhacayey gudaha wadanka Maraykanka waxaa la arkayey in mudaharadayaashu ay ahaayeen laba dhinac oo labada dhinac kala taageersan, waa dhinaca Tigreega iyo sidoo kaleeto dhinaca qoomiyadda Axmaarada. Waxaa la arkayey in mudaharadayaashu qaarkood ay ku dhawaaqayeen in dagaalkani uu yahay mid caalami ah oo ay ka qayb qaadanayaan wadamo kaleeto ay ka mid yihiin Suudaan, Soomaaliya iyo weliba Masar, sida dadku ay ku dhawaaqayeen. Waxaa dhanka kaleeto iyadana socotay in Eritrea iyo Itoobiya si toosa loogu mahad celinayo maadaama ay xasuuqeen oo ay baabiinayaan shacabka Tigreega. Halkaa waxaad ka arki kartaa in kala aragti duwanaan siyaasadeed ay ka jirto dadkii ku noolaa qurba joogta ahaa ee dalka Itoobiya kasoo jeeday. Dhanka kalena deegaanka Axmaarada waxaa ka socdo ayagana guluf colaadeed oo ay dhinacyadu haatan ay rabaan inay gebi ahaanba ku xaqiijiyaan in ay baabiyaan ciidamada Tigreega halkaasi ku sugan. Marka mudaharayaashu way socdeen, waxaa 2020-ka ay soo bilowdeen, maalimo heer ayay soo mariyeen. Markaasi waxay ahaayeen mudaharayaal midaysan, islamarkaana dowladda ugu baaqaya in ay joojiyaan xasuuqa iyo baabiinta ay ku hayaan deegaanka Tigreega. Haatan laakiin waxay u muuqataa in mudaharayaashii ay ku kala aragti duwanaadeen dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo asagu haatan u muuqdo mid qoomiyadeed. Markaasaa ku leeyahay TPLF waa ay sheegtay, waxaana ay sheegtay in gebi ahaanba ay ayagu u dagaalamayeen xukun inay ka qabtaan dalka Itoobiya, laakiin ay u dagaalamayaan masiir dhuleed oo ku saabsan goboladan Axmaaradu ay xoogga kaga haysato iyo dhanka kaleeto Canfarta oo iyadana dhulballaarsi bilowday tan iyo intii dowladdu ay bilowday dagaalka ka dhanka xoogga TPLF. Marka dagaalkani dalka Itoobiya waa in ay fahmaan qoomeedaha dalka Itoobiya in dagaalkani uu yahay mid ku salaysan masayr dhuleed ee aan ahayn masayr kursi iyo waxyaabo lamid a. Soomaalida oo arrintaasi aan fahansanayn waxa ay dirtay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo difaacaya islamarkaana garab u noqonaya qoomiyadda Axmaarada oo si toosa ay oga amar qaataan mas-uuliyiinta ka soo jeeda ama mas-uuliyiinta ugu sarreysaba dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa tahay, haddii aynu soo aadno dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, shalay wasaaradda warfaafinta Itoobiya waxay soo saartay warbixin sheegaysa in ururada Al-Shabaab ee argixisada ah iyo sidoo kale TPLF ay dowladdu dhowaan u aqoonsatay inay argixiso tahay iyo ururka nabadda qaatay ee ONLF ay xidhiir leeyihiin. Arrintaasi kadib deegaanka Soomaalida waxaa ka bilowday halahalaysi iyo beegsi toos ah oo loo geysanayo xubnaha ka tirsan ururka ONLF iyo sidoo kale taageerayaashoodaba. Mustafa Cagjarna wuxuu bilaabay inuu sawiro urursado, islamarkaana uu raadiyo halka ay ku sugan yihiin dadka kolka horeba sida adag uga soo horjeeday ama tooshka ku ifinigay hagardaamada uu ka wada deegaanka. Haddaba arrintaasi maxaa ka dhalan kara?
Dabcan cawaaqib xumo la yaab leh ayaa ka dhalan doonto. Shalayta waxaan ogeyn in bayaankii dowladda ka soo baxay ee ahaa ama wasaaradda warfaafinta dalka Etoobiya ka soo baxay ahaa in xooga TPLF iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab iyo ururka Shena oo ka dagaalama gudaha deegaanka Oromiya iyo weliba ururka ONLF ee ah xoreynta Ogaadenia in ay gebi ahaanba ay yihiin ururo argagixisa, islamarkaana garab siinaya xooga TPLF ee xasuuqaya deegaanka Axmaarada. Bayaan kasta waxaan ogeyn ninka Leysow 3 bilood 4 bilood ka hor mas-uul sare oo ka tirsan deegaanka Axmaarada inuu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo jooga gudaha dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay iyagu soo hogaaminayaan ururada argagixisada ee ka dagaalami doona gudaha deegaanka Soomaalida. Isla 2 bilood kadib ururka Al-Shabaab ayaa soo galay gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana ogeyn dagaallo inay halkaasi ka dhaceen. Arrintaasi oo uu sheegay ninkan siyaasiga ee kasoo jeeda deegaanka Axmaarada ayaad moodaa in warbaahinta dalka Etoobiya ay si toosa usoo qaadatay, taasi oo haatan ay ku shabadaynaysa ururka ONLF inay yihiin urur argagixisa. Militariga dalka Etoobiya oo bayaan soo saaray shalay galabnimadii ayaa iyaguna sheegay in ay dagaal kula jiraan Ogaden Fighters iyo sidoo kaleto ururka Al-Shabaab, taasi oo loo fasirtay in ururka ONLF iyo sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab in ay gacansaar leeyihiin, taasina ay sababtay in ururka Al-Shabaab ay soo galaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana uu sheegay inay dagaalo ay kula jiraan. Subaxnimadii saaka ilaa iyo xalayto inta bayaankan ay dowladdu soo saartay militariguna ay sheegtay, waxaa la xidhxidhay dad aada u tiro badan, kuwaasi oo u dhashay deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay inay xidhiidh la lahaayeen ururka ONLF iyo weliba ururo kaleeto caalami ah. Beegsiga iyo sidoo kaleeto baabinta dowladdeegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan waa mid soo socday. Ardada jaamacadaha iyo sidoo kaleeto dadka bagamundada ee ku dhaqan gudaha magaalooyinka waaweyn ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa si xoog ah loo qorayay askarnimo. Qofkii diidana waxaa lagu shaabadaynayay inuu yahay Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ururo caalami ah. Arrintaasi beegsiga waa ay socotay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socotay in dadka ka afkaarta duwan dowladda Mustafa Maxamed Cumar in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabayey oo la xidhayay. Laakiin arrintaasiba waxa ay xaqiiqo noqotay markii sawiro iyo weliba muuqaalo codad uu gudbiyey Mustafa Cagjar, kuwaasi uu la wadaagay militariga iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaranaya dalka Etoobiya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Guud ahaan arrimahan waa ay soo shaabaxayeen, laakiin siba kolba siyar siyar ayay usoo baxayeen. Laakiin maanta waxa ay imaatay markii la xidhxidhay mas-uuliyiin ka tirsan ururka ONLF iyo weliba xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo lagu shaabadaynayo inay haatan ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kaleto ururo caalami ah.
Haddaba shacabka deegaanka maxaa la gudboon, maadaama arrintu ay dhinac kale isku bedeshay oo ay bilaabatay in la beegsado shacabka deegaanka kuwooda taageersan ONLF?
Dabcan shacabka waxaa la gudboon inay mudaharaadaan, iskana dhiciyaan cadowga ayagu xalaaleysanaya dhiigooda iyo weliba naftooda iyo weliba maalkooda. Wax kaleeto haatan la gudboon oo ay samayn karaan ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaas ku koobnaa barnaamij koobnaa aynu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya, iyada oo xaaladdu ay marba markas dambeyso hawada isku sii shareerayso. Qodobada kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, balse haatan waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo amaan Allah.